Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid kastoo murugaysan ama dhibaataysanow, waxaan ku siinayaa ama kuu tilmaamayaa suuraddii lagu farxiyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Siyarku waxay yidhaahdaan muddo 2 sano ah ama 6 bilood qaar baa yidhaahda Nebiga sala Allah alay wasalam waxyi muusan kusoo degin. Kadibna nimankii Qureysheed ba waxay yidhaahdeen, yacni Nebi Maxamed rabbigiisii yacni qala qad qala, yacni ay abqada, yacni Nebi Maxamed rabbigiisii wuu ka tegay, wuu cadhooday. Kadibna Nebiga sal slam aada buu u murgay. Ilaahayna suuraddan barakaysan buu kadibna usoo dejiyey isagoo qalbigiisa ugu dejinaya. Qisaska qaar baa waxay wariyaan dad badanoo suuraddan daa'imay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guur ku siiyey, ilmo ku siiyey. Adigana maanta waan kuu dardaarmayaa, waana ku farayaa. Suuraddu markaa waa suuradee? Waa suuratu Duxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yiri markay suuraddu soo socotay: maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, ay rabbigaaga kumana cadhoonin, kaagamana tegin. Waalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Ilahay markuu soo dhaartay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka kaamana tegin rabbigaaga, kumana cadhoonin. Haddana Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inuu maaragtay midda dambe ay u khayr badan tahay midda hore ay ka khayr badan tahay, yani aakhira inay adduunka uga khayr badan tahay. Sidoo kale uu raali noqon doono Ilaahay subxaana wa tacaala, uuna siin doono yacni wuxuu ku raali noqdo. Ilaahay mar walbana garabkiisu ahaan doono. Saa darteed waxaa la faraya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa adigana lagu faraya. Aawe dadka ilmo la-aanta, guur la-aanta, murugta, rafaadka, dhibta? Suuraddan kow, qalbiga kuu dhisaysaa. Laba, waxay ku tusinaysaa rabbiga in ku garab taagan yahay. Saddex, kanaad ku dhibtoonayso inay mid ka khayr badan kaaga sii dambayso. Afar, waxay suuradda ku tusinaysaa inuu waxa aad rabta Rabbi ku siin doono, raallina aada noqon doonto. Hadda u fiirso. Sidoo kale walaalkayga qaaligaho, mid ogow: mar walbo kalaamka Alle aad ku celceliso, waxaana aad u niyooto, waxaasuu Rabbi ku siinaya. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay hadba meesha aad u kaxayso ayuu kuu furaya. Waa yacni waa bad, marba dhinaca aad ka soo gasho waxaad uga baahan tahay aad ka helayso. Saa darteed midka sixran, midka ilmo la-aanta, midka shaqo la-aanta, midka guur la-aanta, ballankeen waa suuraddaas insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalahaygii aan mar walba talooyinka iyo kheyrka aan siin jiray, waxaan idin leeyahay garabkiina aan taaganahay. Hadda jidadka aan haya aad arkaysaan, walaalo fara badan ayaan qalbigooda aan soo siinayay farxad, yacni waano iyo dikri iyo kheyr insha Allahu tacaala. Saasaan adigana rajeynaya iyo ka badan mar walba inaan garabkiina farxadii waano idinku siiyo. Ballankeenu waa suuraddaas. Suuraddaas haddaad wax rabto ku celceli insha Allah. Dikriga iyo istikfaarta iyo salliga iyo tasbiixdana mar walba hoy iyo garab ha kuu noqdaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.